Waxaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday oo aan laga gaarin wax horumar ah dhowr kulan oo u dhexeeyay xubno ka mid ah dowladda oo loo diray in ay la kulmaan Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee Hay'adda Sirdoonka Qaranka, si ugu dambeyn uu ula fariisto madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmo ka hor wadanka Turkiga waxaa isku arkay wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee NISA. Wasiir Faarax iyo Fahad ayaa la sheegay in wax weyn oo lala xiriirinayo aragtida la socday in aan weli la gaarin. Waxaa jiray bil ka hor in kulan ay wada yeesheen agaasimaha NISA ee hadda, Sanbaloolshe, kaasoo ka dhacay dalka Turkiga, islamarkaana ay isku arkeen Fahad Yaasiin agaasimihii isaga xilkan kaga horreeyay, oo la doonayay aragtida siyaasadeed ee Fahad iyo sidoo kale Villa Soomaaliya in la isku soo dhoweeyo. Waxaana kulanka ujeedkiisa ugu dambeeya uu ahaa in uu la kulmo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse ma noqon mid miro dhala kulanka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya in Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay isku soo dhowaadeen dhanka aragtida siyaasadda. Waxaase ilo muhiim ay xaqiijinayaan inaysan jirin weli wax weyn oo guul laga gaaray marka la eego. Waxaa weli ka soconaya dalka Turkiga dadaalo ku aadan sidii guud ahaanba aragtida Fahad Yaasiin iyo sidoo kale midda Villa Soomaaliya la isugu soo dhoweyn lahaa, maadaama Fahad Yaasiin muddooyinkii dambe dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud uu siinayay talooyin waaweyn oo wax ku ool ah, islamarkaana qaarkood ay qaadatay Villa Soomaaliya islamarkaana badbaado noqotay. Fahad Yaasiin marka la eego waa shakhsi isagu aragtida uu qabo aan la gamban, islamarkaana mar walba soo bandhiga wixii ku jira. Dowladda hadda jirta ayuu tilmaamay in haddii tillaabooyinka uu horey ugu sheegay ay qaado in guul la taaban karo ay ka gaarto, waana sababta keentay in wadahadal lala furo Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee Hay'adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliya. Dadaalada hadda waxaa qayb ka ah mas'uuliyiin waaweyn oo ku jiro taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliya Sanbaloolshe, wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale xubno kale oo iyagu kulamo gooni gooni ah la qaadanayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee Hay'adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliya. Ujeedada ugu weynna waxa ay tahay sidii guud ahaanba dowladda hadda waqtigeeda sii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud ay uga faa'iideysan lahayd, islamarkaana Fahad oo la ogyahay inuu yahay shakhsi isagu ee ciddii garab u noqdo wax badan ay iska beddelayaan hanaanka natiijadeeda ayaa la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga faa'iideysto doorashada soo aadan 2026-ka, maadaama waqti gabagaba ah hadda la marayo. Fahad Yaasiin isagu aragtidiisa weli sida la xaqiijiyey isma bedelin, balse waxa uu tilmaamay in wadahadallada uu soconayo. Kulamadii u dambeeyey ee ka dhacay dalka Turkiga ee lala yeeshay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee Hay'adda Sirdoonka Qaranka, ayaa qaarkood la filayay in isku soo dhawaansho badan oo sidii hore ka duwan ay sameeyeen, balse weli miro dhalka iyo sidoo kale natiijadii la filayay lama gaarin. Waana sababta dowladda hadda jirtay Xasan Sheekh Maxamuud ay u dooneyso in ugu dambeyn Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Villa Soomaaliya aragtidooda si buuxda loo mideeyo. Fahad waxaa lagu xasuustaa talooyinkii waaweynaa uu bixiyey inay ahayd xilligii madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ku sugnaa Muqdisho, talooyinkii uu bixiyey dagaaladii Raaskambooni, siyaasiyiinta mucaaradka ee iyagu taageeray Axmed Madoobe iyo sidoo kale kuwo kale oo aada u fara badan. Dhaliilaha labada dhinacba waa uu soo bandhigayay, balse talooyinka ugu badan waxa uu siinayay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sida ay uga faa'iideysan la'dahay fursadaha mar walba soo mara. Fahad oo lagu xasuusto shantii sane ugu dambeysay in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u sameeyey isbarbartaag aada u wanaagsan iyo sidoo kale in siyaasaddiisa uu gado. Balse kulamadan iyagu weli ka soconaya dalka Turkiga ee wax natiijo aan laga gaarin ayaa suuragal ka dhigi karta in wadahadal rasmi ah ama natiijo laga gaaro si guud ahaanba loo mideeyo aragtida siyaasadeed ee Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Lamana oga waqtiga rasmiga ah ay wada kulmi doonaan Fahad iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, oo qorshaha ugu weyn uu yahay sidii labadaasi loo wada fariisin lahaa. La arki doonee waxaa ka soo baxa kulmada Turkiga ka soconaya.